Magaalada Harar waxaa ka qabsoomay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo dhaqan ahaana habeenka ciidda Shuwaalka ku beegan ay qabsadaan bulshada deegaanka Hererida. Munaasabadani oo ah mid cajiib ah ayay dhaqan ahaan bulshadani u maamustaa habeenkan ciidda Shuwaal kadib marka la soomo 30-ka bishan Ramadaan iyo 6-da Shuwaal. Dadkani waa dad Islaam ah oo diinta Islaamka aada ugu adag. Waxa ay dhaqan u leeyihiin in habeenkani ay isku soo baxaan, iskaga kala yimaadaan guud ahaanba daafaha dunida caalamka. Cid kasta oo ka mid ah bulshada Hararida meel kasta oo ay joogaan goobtan ayay iskugu yimaadaan, sida ganacsatada, culimaaudiinka, maamulka dowladda, qurba joogta, qof kasta oo magac iyo sumcad ku dhex leh bulshada Hererida iyo marti sharaf kale oo ay ka mid tahay hay-adda diiwaanka dhaxalka adduunka ee UNESCO, iyagoo oo safaf u maraya wadooyinka iyo gudaha magaalada Harar. Waxaa kale oo lagu casuumaa deegaanada ay saaxiibaha yihiin sida Soomaalida, Oromada, Axmaarada oo iyaguna goobtani kula dabaaldega. Haddaba maxaa la qabtaa habeenkan? Haddaba habeenkani waxaa isku soo baxaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Sida aan horeba idinku sheegay, waxaa soo baxaa iyagu oo habeenkani u khaas yahay hablaha oo iyagu inta lagu guda jiro Ramadaan guud ahaanba aanan guryaha ka soo bixin. Haddaba marka ay soo baxaan habeenkan, waxa ay mid kastaaba raadsataa wiil gayaankeeda ah si ay isku guursadaan. Sidoo oo kale wiilka calafdoonka ah isna halkan ayuu yimaadaa si uu uga xusho oo uu uga calmado midda uu dareenkiisu raaco. Cajiib! Kadib marka ay isa soo xushaan lamaanaha, waa laysku guuriyaa, kharashka waa laga bixiyaa. Habeenkan waxaa haddaba meeshan lagu dhisaa boqolaal qoys. Maasha Allah. Goobtan waxaa lagu soo bandhigaa oo la xusuustaa dhaqamada Hararida iyo waxyaabihii ka jiray magaaladani Harar ee qadiimiga ah. Martida kala duwan ee kasoo qayb gasha ayaa la geeyaa dhammaanba goobaha ay ku kaydsan yihiin taariikhda iyo dhigaalada sooyaalka ah ee taariikheed ee geeskani Afrika oo inteeda badan taariikhdeedu ay ku kaydsan tahay magaaladan. Munaasibadan waxaa lagu lafaguraa xaaladaha guud, kuwa gaar ahaaneed ee bulshada iyo deegaanka Hererida, waana mid xog waraysi iyo kulan guud u ah bulshada, madaxda iyo dhammaanba dadka Hererida, iyada oo qof kastaaba maqaamkiisa lagu ixtiraamayo.
6da Shuwaal marka la soomo, maalinkii toddobaad ayaa la xusaa. Marka Hereeridu waxay samaysatay, maadaama 6 cisho iyo 30-kii Ramadaantii aan israacino oon daalanahay, tan aan israacino intay yidhaahdeen bay samaysteen ciidan. Marka iyaga unba iskale. Marka waxa weeyaan gabdhaha maaragtay ee guriga dhex jooga oo maxaanku yidhahdaa weligoodna soo bixin ayaa maalinkaasoo kale soo baxaa. Wiilal maaragtay ee guur gaadhana waxay samaynayaan inay gabdhaha ka eegtaan bay u soo baxaan. Markay soo baxaan gabdhaha, markaa isla markaana la islama guursanaye, gabdha walaalihiisiibuu u dirayaa, gabadhaasaan ka helay intuu yidhaahdo, oo iyaduna ula hadasho gabadha, saasaa la isku guursadaa. Marka horta waa la sheekeey sheekeyn, waxaa jirta shukaansi, waxbaa jirta oo si diiniya ah oo si maaragtay aan ka baxsanayn maxaa yeelay diinta. Saasaa markaa la isku shukaansadaa, waa la isguursadaa. Kadib sanad kasta saasay markaa ku timid bay xuskan. Marka wallaahi si fiican baanu xusnay. Maanta ilaa Jigjigaan u dhaqaaqaynaa, xuskiina waan ka qayb gallay. Waa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Waa waxaa la xusayaa ciiddii Shawaalka, waa lixdii Shawaalka xalay dhammaatay. Annagu waxaan nahay fanaaniin, abwaaniin, dad badan oo isku jira ayaan nahay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ka soconnaa. Waxaanu la xuseynaa Hererida oo xusta maaragtay bisha Ramadaan ee buuxda, israacsada ilaa iyo lixda Shawaalka. Waxayna dhaqan u leeyihiin maaragtay maalinta toddobaad inay maaragtay xusaan lixda Shawaalka. Lixdaa Shawaalka oo ayaga qiimo weyn ugu fadhida, masaajid maaragtay taariikhi ah oo maaragtay lagu soo dagaalami jiray oo maaragtay waxyaaba badan adigu taariikhi ah oo maaragtay ku yaalla Harar oon xalayna tagnay baa jirta. Midda kale waxaa cajiiba dhaqankooda Hararida oon hadda maaragtay maqlaya inay gabdhuhu ayna guriga ka soo bixin oo guriga joogaan, hal mar ay soo baxaan, oo marka ay soo baxayeenna maanta oo kale ay tahay. Wiilasha dhalinyarta ee wax guursanayana maanta ay soo wada baxayaan, iskana eeganayaan. Marka dhaqamadu maaragtay la kala duwan yahay, laakiin dhaqanka cajiibkaan arkay. Ciid mubaarak baan idin lahay mar kasta joogta, waan idin salaamaya.
Cabdixamiid Khadka ayaan ahay saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Wixii fikirkaaga ahna kuma tiga nagula wadaag. Mahadsanid.